Tanoo kale iyo murugo ciilkeed.
Suuqyadii magaalada Muqdisho maanta gebi ahaanba albaabada ayaa la isugu dhuftay. Suuq Bacaad, suuqii Bakaaraha, suuqa degmada Kaaraan, Xamarweyne, meel shaqaynaysa haba yaraatee malaha. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay tiri goobta ganacsi laba jeer baa la canshuurayaa. Mar waxaa la canshuurayaa qolka, marna tabeelaha adiga kuu dhegan ee magaca goobtaada ganacsi aad ku qoratayna gooni ayaa loo canshuuraya. Goobta ganacsi oo aanan awoodin in ay dowladda bisha siiso $600 waa la xidhayaa. Arrin la yaab leh ayaa Muqdisho ka taagan. Shacabka caasimadda maxaa la gudboon? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhiiggii waa laga miirtay shacabkii caasimadda. Ma garanayo sabab ilaa iyo hadda ay arrintan uga sii aamusaan dhibaatada shacabka caasimadda haysata. Dowladda Xasan Sheekh kaa xishoon mayso, mana dhargayso. Maanta waxay maraya qofka aan $600 ka bixi karin goobtiisa ganacsi, bil walba aan dowladda sii karin, albaabada ayaa la isugu dhufanayaa, ma lagaala tashanayo, goobtaada ganacsina waa la xirayaa. Maxaa la gudboon shacabka caasimadda? Fariin adag ayaan u mari doonaa hawada. Xaaladda imika taaganna waan dul istaagi doonaa. Madaxda ma laga yaabaa in loo dirnoxo shacabka caasimadana waan iftiimi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho ku dhaqanna ayagana fursadda uga bannaan arrintaana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada kabaleelka furato. Ogow, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa: YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube labaad. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan waxaad kala socon kartaa barnaamijyada aan soo gudbiyo. Marka kusoo biir YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, sidoo kalena subscribe saaro, calaamada kamaleelka ku furnaadaano. Barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production kama daawo karaysid channelka Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada channelka Cabdulaahi Balwaan ka baxana kama daawo kari kartid channelkan Aftahan Production. Marka labada YouTube subscribe ha ku saarnaadaano. Waayahay, magaalada Muqdisho maanta maxaa ka taagan xilligan aan kula hadlayo? Suuqyadii Muqdisho gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay. Waxaa xiran dhammaan suuqyadii caasimadda, hadday ahaan lahayd suuqii weynaa ee Bakaaraha, hadday ahaan lahayd suuqii weynaa ee Bakaaraha, Suuq Bacaad, Xamarweyne, Kaaraan, suuq shaqaynaya Muqdisho ma jiro.
Mashaqo waatanoo kale iyo murugo ciilkeed.
Maxaa ku dhacay ganacsatada? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa kuu soo koobaya. Canshuurtii ayaa laga dhigay mid xad dhaaf ah. Waa lagu canshuuraa, soo maa? Laba mar baa lagu canshuuraya adiga iyo goobtaada ganacsiga. Marka koowaad waxaa la canshuurayaa qolka aad ku ganacsanayso, qolka ayaa la canshuurayaa. Mar labaadna waxaa la canshuurayaa boorka banaanka kugu dhegan. Tusaale, dukaanaa ku furan, waxaad la baxday dukaanka hebel, waa la canshuuraa asna. Maxaa yeelay meesha waxaad ku sawiratay tabeelo magac ku qoran yahay, sidoo kalena ay ku sawiran yihiin agabyada aad gaddo. Qalad waayo. Marka labada waa in la canshuuraa. Tabeelahaagaa la canshuuraa, gudaha lagu soo galaa, adna waa lagu canshuurayaa. Intaa kadib maxaa dhacaya? Waa la fiirinayaa buuggaaga. Dowladdaa fiirinaysa, waxay leedahay: adiga goobtaada ganacsiga dowladda bishii meeqaad soo gelisaa? Ee canshuuraan dhiibaa. Maya, maya, maya. Waa in goobtaada ganacsiga dowladda ay bil walba ka heshaa lacag $600 ah. Waa goob kasta oo ganacsi ah. War aniga miskiinaan ahay, kobaan gada. War aniga miskiinaan ahay, bagaashkaasi qaybaha raashinka iyo xasan gada. Maxaa iga galay? $600 dowladda ma soo geli kartaa? Haa, dukaankaaga waa kuu furnaanaya. Haddaadan $600 aadan soo geli karin, dukaanka waa xirnaana. Laga yaabay in dukaanka aad ku ganacsanayso ama goobta aad ku ganacsanayso in kirada lagaa qaado ay gaarayso $500 ama $600. Dowladdu hadday haddana ku saarta, ka waran kira labaad? $400 dukaanka kira ahaan ugu jirtaa goobta, dowladduna lixay kaa rabtaa. Micnaheeda $900 ayaa kiro iyo canshuur kaaga baxaysa. Canshuur maya, kiro iyo daqliga dowladda waaye. Canshuurta waa dheer tahay, weli waa kasii dheer tahay, kuma jirto 600-daas. Goob kastoo ganacsi $600 laga rabaa, canshuurtana gooniyo u bixine. Saaka tii ugu xumayd baa Muqdisho ka taagan. Marka.
Suuqyadii albaabada la isugu dhuftay, Xamarweyne, Kaaraan, Suuqbacaad, Bakaaraha, wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Kacdoonkan marka waa soo dhaweynayaa, waxaana u rajaynayaa ganacsatada Ilaahay inuu dhibka ka dulqaado. Dhibka aad ku jirtaan waa idinla qaybsanayaa. Ilma adeerayaalow, ganacsatada Muqdishoaan la hadlayaa, ma sixran tihiin? See wax idinka yihiin? War maanta dhibka la idinku hayo inuu idin gaaro idinkaa isku sababay. Haddaad iska dhici weydeen canshuurtii uu marka hore dowladda Xasan Sheekh ay idinku soo rogtay, waxay arkeen dowladda Xasan Sheekh in mar kastaba fursaddan oo kale laga faa'iidaysan karo, lacagna laga heli karo. Waa idinku socdaan. Mudaaharaad adag iyo kacdoon shacab ayaa Xasan Sheekh laysaga qaban karaa. Xasan Sheekh ma xishoodo, cize iyo walaalnimona ma yaqaan, tolnimona ma yaqaan. Haddaad Hawiyaha Muqdisho degan aad islaheedeen Xasan Sheekh waa Hawiye, war Xasan Sheekh waa nibiri aan dhargeyn waayo, nibiri aan dhargeyn waayo oo aan xishoonayn. War Muqdishadii aad ku nooleedeenoo idiin diiday in aad maqaam ku yeelataan oo aad noqotaan maamul dhisan inaad noqotaan waa diiday. Maxaad ka dhowranaysaan? Idiinma naxo. Maxaad ka dhowranaysaan? Ma idiin naxayo. Maanta $600 calaa goob ganacsi ma laydin duldhigay? Albaabadii saaka ma idiin xiran yihiin? Waan ogahay dad baa alyoom ku nool. Maanta haddaan la shaqayn, dad baa caawa ama aanan reerkooda waxba u helayn oo alyoom keliya ku shaqeeya. Ma idin naxayo inaad baaba'daan, inuu lacag idinka helo, inuu lacag idinka helo jecel yahay. Waxaan rabaa marka inaad kacdaan shacabka caasimadda. Dowladdan waa dowlad aanan dhib ku hayn meel aan Muqdisho ahayn. Dadka reer Muqdisho runtaan u sheegaya, qabiilkaa doontaan ka soo jeeda, ama Hawiye ahaw, ama Jareer ahaw, ama Daarood ahaw, ama Digil Mirifle ahaw, ama reer Xamar ahaw, Muqdisho mooyaane Xasan Sheekh meel kale dhibaato kuma hayo. Muqdisho mooyaane Xasan meel kale dhibaato kama geysan karo. War dhibka iyo culayska iyo rafaadka keligiin keliya uu idinku hayaa. Wallaahi inuusan tegi karin gobol kale ama tuulo kale, uusan dhibaatay karin. Magaaladiinna maxay tahay sababta ay mar kastaba dhibaatada ugu jirto? Maxaad uga dhidhila'dihiin? Maxaa kalifaya inaad maalin kastaba oohin iyo dhibaato aad la soo taagnaataan? Isweydiiya. War Xasan Muqdisho dhibaato ku haya, war Xasan Sheekh dowladdiisu dhibaato meel kale kuma hayso, war gobol kaloo dhib idinla qabo ma jiro, war Soomaali kaloo dhibaatada idinla qaybsanaysa ma laha. Soomaaliya 18 gobol ay ka kooban tahay. Waay dhibaatada Muqdisho keliya loogu soo shaqo tegaya? Kacdoon degdega oo aad dhibaatadiina isaga dulqaadaysaan. Dhibkaan mid lagu sii jiri kara maaha. Shacabka, ganacsatada, garbaha la iska galo, ha laga faa'iidaysto intay goorigoor tahay. Dowladdan ma dhargeyso. Hadda waxaa u dhiman Xasan 470 maalmoodaa u dhiman. 470 maalmood ayaa u dhiman Xasan Sheekh muddaxileedkiisa. Wallaahi haddaad iska qabo weydaan, oo bilaahi oo tallaahi, mardhow waxaad arki doontaan. Soomaalidana waan idinku markhaateynaya. Hadda ganacsiga maraya sooma, qofka meel soo istaaga ee raba inuu gaari raaco ama bajaaj raaco waa la canshuuraya. Haddaysan taa dhicin, Xasan Sheekh aqoon uma lehi. In askari uu waddada kugu qabto, ku yidhahdo: "Haye, intay u socotaa?" "Waxaan u socdaa suuqa Bakaaraha." "Canshuur bixi." "Canshuur maxaan ka bixiyaa?" "Istaagga aad waddada taagantaha canshuur ka bixi." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaa yeelay dadkan dad xishoonaya maaha. Marka ugu dambaysa markaad istaagtaba canshuuraa lagaa qaadaya. Shacabow, madaxweynahan ma dhergo mana xishoodo, iska qabta. Waxaa kaloo kuu labeeya siyaasiyiinta mucaaradka, fursad ballaaran ayaa hortiina taala. Shacabka Muqdishoad kusoo jiidan kartaan. Aaway madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Madaxweynuhu miyaadan aqoonin fursadaha noocan oo kale ah? Madaxweyne, deg deg u qaabil ganacsatada. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Madaxweyne Shariif oo see wax kaa yihiin? Madaxweyne Shariif siyaasaddiyaa ka lunta wallahi. War waa jaanis waaye. War maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkiibaa qoorta iskula jira. War ka faa'iidayso, war ganacsatada qaabil, war dadka u hiili, war garab istaag. Berrito yaad rabtaa inaad hogaamiso, madaxweyne Shariifow? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hurdada ka kac. Aaway geesigii dheeraa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War adaa karti lahaa, Cabdiraxmaan. War Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa karti lahaa. War kursigan waa jeceshaa, waa ku ogahay. Maanta fursadaad haysataa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka Muqdisho garab istaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka Muqdisho garab istaag.
Cid kaa kursi jecel male, madaxweynenimadii waad u waalatay. Fadlan waa jaanise, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Mudane Xasan Cali Khayre, walaalow, mar baad ra-iisul wasaare noqotay, mar labaadna madaxweynean kuu rajeynaa. Fadlan arrintan ka faa'iidayso. Ganacsatada gobolka Banaadir la fariiso, ha loo heliyo. Fursad weyn ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka bannaan. Isaga iyo shacabka waa isdiideen, maantana waa jaanis. Waxaan kaloo guud ahaan shacabka u sheegayaa, qof iyo cod iyo silicaan ma iskeenaya? Qof iyo cod baan dalka gaarsiinayaa iyo silcan ma iskeenaya? Dadkiina waa la silcinaa, dadkana waxaa loo sheegayaa qof iyo cod. Subxaanaka ya cadiim. War Ilaahay dalkan ha ka badbaadiyo nibirigan aan dhargayn. Xasan ma xishoodo, walaalnimo iyo ma yaqaan, kaamana istaagayo haddaadan iska qaban. Wixii kusoo kordhaa marxaladda dadka Muqdisho haystana, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada ka baxa labada YouTube. Haddaad Aftahan ku xiran tahay, waa channelka aad hadda iga daawanayso, Aftahan Production. Ku biir channelka YouTube-ka labaad ee aad iga daawan karto ee Cabdulaahi Balwaan. Labadaas YouTube aad kala jaan qaadi kartaa barnaamijyadeeda. Waa Aftahan Production, subscribe kuu saaran yahay, haddaad iga daawanaysaa. Yes, subscribe saaro channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Shaashadaan uga tegi doonaa. Markaa shaashadda uga tago, tartiib u qoro, kadibna subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaasi ka baxaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.
Balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow, balwaanow soo dhowow.